Kulanti wacan daawadayaal, waxaan la joognaa walaalkeen King Arash, boqorka raabka, nin weyn aan la joognaa. Mar labaad waxaan leenahay, mar Nairobi aan kusoo dhaweynay, haddana maaragtay waxa waaye waxaan qaban qaabinaynaa showgii. Kolley arrintaas ayagaa ka hadli doonaan. Hal dadka meesha martida meesha fadhido fursadaan siin doonaa. Haye Faaq, soo dhawow.
Waa dhawaa Ismadhaanto. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan Ismadhaanto caawa kulankoodii ay kusoo dhaweynayaan amba ay ku qabteen halkan inaan kasoo qayb galo. Fanaankeena King Arash waxaan leeyahay kusoo dhow magaalada, magaaladaada waa mar labaad, mar saddexaad, mar afraad iyo mar shanaadba gacan furna kugu soo dhaweynaynaa. Ismadhaanto channel, idinkana aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan. Haye.
Waan ku faraxsanahay walaalkeen King Arash imaashadiisa, soo dhaweyntiisa, aad baan ugu faraxsanahay. Garabkiisa kama marnaan taaganahay.
Haye.
Maray labo haddana showgiisa insha Allah waa isku raacnay.
Waa show kalkacsan noqon doonaa.
Kalkacsan noqon.
Haye, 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 moos, haye.
Bismillahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaan iga daawanaysaan waa Ismadhaanto channel. Caawa waxaan halkaan aan ku fadhinaa dhammaan dhalinyarada maaragtay taageerayaasha, Asxaabta kulli waa la dhan yahay.
taageerayaasha, asxaabta.
King Arash brother, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada Nairobi. Ismadhaanto haddii aan abaad Ismadhaanto garabkaaga taaganahay. Waxaa sugnaa waa habeenka Nairobi ha gilgili hadduu Ilaahay kalaa noqdo. Sidoo kale waxaan rabaa hadda oo aan Kaafi Cabdi aan isla hadlayn walaalkay, waa idinka soo gaara wadhaa barnaamijkiina waa bilaabnay, gadaal ka imaan doona. Hadduu ka imaan waayna cudurdaara kaaga wadaa King Arash anuu ila soo hadlay. Insha Allah haddii aan bahda Ismadhaanto garabkaaga taaganahay, waxaan maaragtay halkaan u fadhin waa in adi aan ku garab qabano, aan ku kala kicino. Maboy, mar kale waxaan ku leeyahay kusoo dhawow magaalada, magaaladaada waaye. Waxaan sugnaa waa habeenka Nairobi aan ku leedahay. Sidoo kale Shacani iyo Abaangiiso arrin yar oo ku maqan ay jeclaan lahayn barnaamijkan quruxda badan inay nagala qayb qaataan, waqti ay suurageli weysa awgeed ay imaan karaan, ayagana cudurdaar kale kaaga wadaa. King Arash, welcome to Kenya. Ceebna fanaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantihiin dhammaan Ismadhaanto saa noo soo dhaweyseen, saa noogu martiqaadeen channelkeena. Allah nii sharfo. Maasha Allah, walaalkay marna saaxiibkay King Arash, welcome to Nairobi. Nairobi magaaladaada waaye, magaalada hore waaye. Haddana waxaa ku leenahay soo dhawow. Showgaan waa showgii kalkaci lahaa, showgii oo iskoorka dhigi lahaa Nairobi, showgii lala yaabi lahaa habeenka. Insha Allah habeenkaas waqtiga iyo meeshu ka dhacaa iyo lacagtaba waana la socon doontiin, waana la sheegayaa insha Allah daqiiqadaha soo socdo insha Allah. Allah.
Kolley aniga waxaan dhahaa malahan, waa wada taqaanaan de King Arash. Waa boqorka raabkaan dhihi karaa, waa nin macquul ah. Sidoo kale wuxuu diyaar u yahay taageerayaashiisa iyo dadkiisa Soomaali inuu habeenkaas uu qanciyo ee ilaa laga maaragtay ilaa subaxii in la baashaalo insha Allah. Kolley waxaan kusii wareejin doonaa asaga, waan ka boodi doonaa, ninkan aan ku wareejin doonaa. Haye.
Aad baa idin salaamayaa asxaabta ku xiran Ismadhaanto. Mar kale iyo mar saddexaad kusoo dhawow King Arash, boqorka raabka, the one and only. Waxaa sugtaanba waa showgiisii, waxaana soo wadaa heese cusub oo showgiisa aan ka qaadi doono iyo heesaha iga barateenba. Marka waxaan idin leeyahay King Arash showgiisa iyo waqtigii la dhigi lahaa waa laidin sheegayaa asxaabta ku xiran Ismadhaanto.
Haye, Cabdifataax, haye.
Jaatu kusa.
Horta showaan qaban qaabinoona annaga maaragtay showaan sheegoona jaadu filinos ku jiraa, mafahante? Tartiib ade, ceeb miya? Horta maasha Allah, wixii la sheegay waa la sheegay. Anina wax malaygu sugooy ee showga kusoo dhawaada. Ninkaana Nairobi uu ku dhow yahay, showgaan soo wadnaa walaalkeena King Arash, showgiisa heeso cusub iyo kub ma leedahay bay ku jirtaa, mafahante? Ya.
Haddaa kub leedahay isku imaanayna.
Adoo kub leheen Soo istaagin haddaa kub leedahay.
Isku imaan.
Kaftan leedahay. Haddaa wax wadin
Awalna kub ma leedahay aad socotay, laakiin cajar ma leedahay soo baxday, labadaba waa isku mid. Horta fanaankeena aad iyo aadna usoo dhaweyneynaa Nairobi, waxaana sugoynaa showgiisa, waana kala kici doonaa insha Allah, ma fahanteen? Habeenkaas waxay noqon doonaa haween lala yaabay. King Arash maa imaada mis Justin Bieber aa imaada la, ma fahanteen? Annagaaba Justin Bieber ee hadda wixii laga bilaabo idinkaynay taala. Welcome to Fanan brother.
Aad iyo aadaan u dhowahay asxaabtayda aan ugu imaaday Nairobi. Kal iyo laab waxaan idin leeyahay in badan waa idinku faraxsanahay, waa idinku qanacsanahay.
Xitaa waxaa macquula inaanba idinla sii joogay in badan oo waqti badan aan ku qaatay meeshaan, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inkastoo Muqdisho caddeyn laiga baahan yahay. Waxaan leeyahay channelka Isma Dhaanto Medial Production, waxaan leeyahay channel tegey, tallaabsaday, xidigaha soo taabtay. Waxaan leeyahay horumarka sidiisa usii wada. Magaalada Kenya markaan imaaday, ugu horeyn channelka Ismadhaantood iga aragteen sidaan filayo. Walaalahayga way soo dhaweeyeen. Caawan waxay igu soo dhaweeyeen isla channelkoodii oo marti aan ugu ahay. Halkaa waxaa fadhiyay Isaaq, halkaa waxaa fadhiyay walaalkayga Cabdi, halkaa waxaa fadhiyay ninaad wada taqaanaan. Ninkan geeska fadhiyo waa Cabdiwahaab Booska, waa ninkii ka dambeeyey inaan inta imaado. Ninkan dhinacii kala fadhiyayna waa Cabdifitaax Booska, asigana waa ninkii hirgeliyey inaan inta imaado. Ninkaan inta fadhiyayna aad ujeeday maba idin baraayay, haddii inaan idin baraayay insha Allahu tacaala. Waxaanu filaynaa inuu 20-ka bisha uu noo qabsamo showga. Waynu soo gudbin doonaa boorarka, waan soo gudbin doonaa dacaayadihii, waxaad ka arki doontaan social media meel walba ay noqoto. Waxaan kaloo halkan aad ugu salaamayaa kameristeyga qarniga, Deeq Darajo. Waxaan ku leeyahay saaxiib, ii noolaaw. Magaalada Nairobi waxaan ugu imaaday fanaaniin aad iyo aad iskugu xiran, waxaan ugu imaaday fanaaniin aad iyo aad u qalbi furan. Waxaa ka mid ah alfanaan Iidlayare. Iidlayare hadda garbeyga uguma jeedaan, laakiin howl buu igu maqan yahay. Sidoo kale Liil Baliilaa iga maqan, sidoo kale Kharasta, sidoo kale Xasan Gandaal. Fanaaniinta idil waxaan soo koobi kar ma jiro, intaasoo idil shaqay aniga iigu maqan yihiin. Reer Nairobi way soo dhaweeyeen, weligeygana waan soo dhaweyn jiray. Fanaan alla iyo fanaan Soomaali sheegto meel allaalo oo meeshuu ka imaado, haddii Muqdisho uu marti ku yahay, kama soo qaaday inuu inta kale marti u yahay. Xitaa waxaan kasoo qaaday inuu ani marti ii yahay. Maasha Allah, horta waxaan ku faraxsanahay furayaasha magaalada Nairobi anoo gacanta ku dhigay, wuuna ii qabsami doonaa showgii qarniga hadduu Ilaahay karaali noqdo. Waxaan ku kalsoonahay shacabka Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi sida ii xiiseynayaan iyo sida ay ii rabaan. Intaad rabtiin in ka badan anaa idin rabo. Waxaan kaloo halkan ka caddeynayaa caawa fanaaniinta magaalada Muqdisho ku nool, cityga aan kasoo tagay, caasimadii meeshii wacneed aan kasoo tagay, Muqdisho cadday ahayd. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay, King Araash keligiisa looguma baahna, idinkoo idil waan liiga baahan yahay. Ha dhaqaaq soo sameeya, connected soo sameeya, inta wada imaada, aan idin wada aragno. Soomaali meel walba, shanta Soomaali meel walbay joogto, lugta hala mariyo. Waxaan halkan ka salaamayaa fanaanan aad ugu kalsoonahay, Cabdinaasir Xasan Warsame, Cabdinaasir Faataxo. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa saaxiibkayga Axmed Injoya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa walaalkayga Nasiib. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa Cumarow, Cumarow, haddaa i fahmaysid, Museya, adigana sidoo kale. Bahda intii aan ka tagay kulligiina sidoo kale reer Muqdisho waan idin xiisay. Intaan idiin xiisay inka badan inaad ii xiisteen waan ogahay, balse waan idiin xiisay oo dadkii aan u imaaday xiisihii ay ii qabeen baa kiina waxyar waxaan u maleeyay muddaan idinka idinla joogay. King Araash baan dhexdiina kusoo noqday. Hadda insha Allah rugcadihii soo rogaal celiyay, waan idiin soo noqon doonaa idinka reer Nairobina. Waxaan ka codsanayaa dhalinta Nairobi, waxaan ka codsanayaa dhalinyarada Nairobi, waxaan ka codsanayaa habla iyo wiilal siday u dhan yihiin. Showgan showga qarniga aniga kama dhigi karo, dadkaana kama dhigi karaan, laakiin wallahi alcadiim idinkaa ka dhigi kartiin showga qarniga. Maxaa yeelay ani idinkaa marti idin yahay. Haddee meeshan Soomaali aysan ku noolaan lahayn, anima imaan lahayn. Taas niyadiisana ku haya, ma fahanteen? Soomaali weyn meel walbaad joogtiin, one love, waan idin jeclahay. Showga inuu Sarakaasi Dome ka dhaco ayaan ku rajo weynahay. Hadda dad ayaa ku maqan, meeshaas ayuuna ka dhacayaa insha Allah showga 20-ka insha Allah, sida aan isku wada raacnay, soo maha? 20-ka meeshaasuu ka dhacayaa. Tikitkana waa 1000 shilin oo Kenya money ah.
1000 le waay bes, 1000 le maxaa kuma weynaysiine, hal le waay. Laba haddii laam imaanaysa waa, laakiin hal le waay.
Saaxiibkii Big Bro.
Markan iyo horta King Haye.
Nio adi horta waxaan ku weydiiyey. Big Bro.
Haye.
Baraad, waxaan ku weydiinayaa ninka Deeq Darajo la meeqsana istaqaani?
Deeq Darajo niyahow waxaas naqaanaa, kameramankeyga waxaas naqaanaa 7 sano.
7 sano.
Ha.
Wax lugooy ma ku aragtay?
Bismillah, sawira lagaa qaada, waan kuusoo diraa. Waxaa waa ilaa hadda waa la iska haystaa no maalinka derbiga guriga.
Aniga xali wuxuu ii soo diray sawirku eelaboorka iga qaaday. Intaas waa ka
Intaas waa ka walaalayaal, halkaas kala socdaan weli waa Ismadhaanto Channel. Waxaa marti ku ah walaalkeen Siduu sheegay hadalka si fiican waa fahamteen oo malaynaa. Taarikh 20 showga wuxuu ka dhici doonaa insha Allah Sarakasi dhow. Showgaas wuxuu noqon doonaa showga Qarnigu noqon doonaa saan rajeynayno.
qarniga.
Kolley reer Nairobi waxaa laydinku yaqaanaa soo dhaweynta, waxaa laydinku yaqaanaa
Reer Nairobi, reer Nairobi, kala kicis, kala kicis.
Rag iyo dumarba waxay yaqaanaan maaragtay inay garab qabtaan dadka walaaladeen martida noo ah, inay showgooda ay galaan, inay showgooda maaragtay postiga lasoo diri doono, inay sii share gareeyaan dadka, inay update ka dhigaan. Annaga sidoo kale mar kalaa waxaan soo fariisan doonaa live, aan u sheegi doonaa dadka maalintaas iyo maaragtay iyo exactly mar hal mar kalaan soo laaban doonaa.
Holka xitaa waa naga soo fiirin doontiin.
Laakiin intaas insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ismadhaanta channel waxaad kala socon doontaan dhaqdhaqaaqayga idil ilaa iyo Dhammaad.
dhammaad.
Dhaqdhaqaaqayga aan ku joogo Nairobi ilaa iyo dhammaad meeshaanaad kala socon doontaan. Aniga iyo kaamiriistayga Deeq Darajo waan isku xirannahay, connected aan isku nahay. Wax allaale iyo wixii talaab allaale iyo talaabtii showgaas loo qaado waad arki doontaan, waad fiirsan doontaan.
Sida kalena ha ilaawina Fariin Family iyada wax walba way soo wadaa.
Haa, insha Allah.
Intaan waxaa ku aragtaan, intaasna waad ku arkaysaan channelo badan oo laga leeyahay cariga Africa, laga leeyahay Europe, laga leeyahay America, dhinankaas dhan laga leeyahay. Channel walba Soomaali uu leeyahay waad ka arki doontaan.
Insha Allah. Ninkan waa nin qalbi furan saa ujeedaan. Walaalayaal, waxaan ka codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad showgaas.
Midaan ku dhahaa, waa iscelin lahay, waxaan isku celin lahay mataqaanaa, magaaladiinaan dhex maraan rabaa. Waxaan is leeyahay yaro showga markuu qabsamo dadkaagii time la qaado. Saasay tahayna lugahaygii ma cishmaayaan. Maxaa yeelay Soomaalidii anigaa u baahan. Maxaa yeelay Soomaalidii aan kasoo tagay kulli waa wada aqaanaa. Kuwan laakiin kuwa aan aqaaniy, kuwa hadda aan baranaya noqdeen. Kuwa aan baranaya inaan lugahayga ku raadiya xitaa marmar way qabataa.
Waxaa waaye habeenkii kala kicis.
Show markuu noo dhamaado insha Allah habeenkaas kala kiciska waxay noqon doontaa habeen maaragtay oo dadka dhan wada imaadaan. Habeenkaas kadibna waxaa tahay fasax tahay.
Insha Allah.
Baad tegaysaa, asxaabtaada lugaada ku doonanaysaa. 100 qof aan hataa way soo weydiiseen ninka maa noo geysid. Waxaan dhahay hoogaa.
Waa diyaar, boosaskiina idinkugu imaanaya.
Insha Allah heeso cusubna wuu soo wadaa.
Heeso cusubna waa soo waxaa ka mid ah waxaad maqli doontaan.
Waxaa ka mid ah dadka Haddaa cunaysi taambuu maxay waxaan ku leeyahay.
Ugu tuur halkaas le ugu dhufa bid.
Waxaa habeenkaas lasoo bandhigi doonaa hees aad wada maqasheen laakiin dhegihiina aanan ku dheereen. Uu qaaday Lava Lava nin weyn, hees la yidhaaho oo aniga aan ka dhigay nin weyn. Waad maqasheen saan umaleynaya. Habeenkaas waan soo bandhigi doonaa. Heeskaas erayadeeda waxaa ka mid ah: tixraaca nafteyda tolmoon adunbuu kusoo tilmaamay, tan iyo tii adaan ku tawaaya. Ma fahantay? Waxaa kaloo ii cusub insha Allah hees la yidhaaha Abaaye iyo Codey.
Haa, dhanka Salax aad iyo aad.
Waxaa kaloo la soo wadaa hees ku saabsan Islii, xaafadaha Islii.
Gabadhaa la raadinaya.
Gabadhaa la raadinaya, gabadhay noqotaba waa arki doontiin.
Abbaa noocabay.
Reer Nairobi, waxaa idinkugu talagalay shan heesoo cusub, maxaa yeelay shanta Soomaali maadaamaan ka socdo.
Annagoo isku duuban waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo
Hana hilmaamina like, share, comment and subscribe. Something wax ma aragtaa? Something you know gabartaa something ha kub ma leedahay? Something iga tir ididka, hey, iga tir, iga tir ididka, hey, iga tir, iga tir ididka, hey, iga tir, iga tir ididka, hey, iga tir. Dheela dheela wara dhaanta dheel, weli siqana dheel, kabeebey dheel, dheela dheela African dance, rock style dheel, freestyle dheel, aniga.